Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Israa'iil ayaa beenisay inay amartay in laga qaxo cusbitaalka Shifa, halkaasi oo dad badan ay bilaabeen inay isaga baxaan. Warkaasi ayaa waxaa tabisay warbaahinta Al-Jazeera. Arrintan ayaa timid kadib markii Israa'iil amar ku bixisay in laga wada baxo dhismaha uu ku yaala cisbitaalka Shifa. Cumar oo ka mid ah howlwadeenada caafimaadka ayaa sheegay in militariga Israa'iil inay amar ku siiyeen in halkaasi laga qaxo. Waxaa si weyn u korodhay tirada carruurta lagu hayo rumaanka ee magaalada Helsingborg. Tirada carruurta lagu hayo rumaanka ee looga shakisay dembiyada ayaa kor u kacday 2200%. Sanadkii 2020-kii tirada carruurta lagu hayo rumaanka ee magaalada Helsingborg ayaa ahayd laba carruura, halka ay tiradaas noqoto 23 carruura sanadkii 2022-kii. Balse sanadkan ay ku jirna ayay tiradaasi si weyn u korodhay, waxaana gaadhay 43 carruur ah. Tani ayaa ka dhigan in 2200% ay korodhay tirada carruurta looga shakisan inay dembiye geysteen ee ku jira rumaanka magaalada Helsingborg. Shirkadda gaadiidka dadweynaha Stockholm ee loo yaqaano SL ayaa doonaysa inay kor u qaaddo ganaaxa loo jiro qofka bilaa tigidh ku raaca gaadiidka kala duwan ee dadweynaha ee Stockholm. Hadda qofkii sharci darro ku raaca gaadiidka dadweynaha ayaa la ganaaxa 1500 karoon, balse maamulka gaadiidka ayaa soo jeediyey in lacagtaasi ganaaxa kor loo qaado oo laga dhigo 1850 karoon. Sanadkii hore lacag gaadhaysa 327 milyan oo karoon ayay shirkaddu ku weyday khiyaanada lagu raacay gaadiidka dadweynaha iyada oo aan tigidh la goosan. Laba waalid oo ku dhaqan degmada Eslöv ayaa lagu soo eedeeyay inay sumeeyeen gabadh yaroo 6 jir ah oo ay dhaleen kadib markii ay siiyeen khal, kaasi oo keenay in caloosha uu dhaawac u geysto, kadibna lagu sameeyay qaliin lagaga jaray kiishka caloosha. Waalidkan oo baadhitaan ku socdo hadda ayaa waxaa la helay xogo dheeraad oo muujinaya inay Google-ka ka raadiyeen ereyga khal iyo weliba xogo dheeraad oo ku saabsan sida loo sameeyo waxa loo yaqaano uran melan. Fariimo kale oo isdhaafsadeen labadan waalid ayaa laga helay hadallo bahdilaya amaba meelka dhac ku ah gabadha yar. Dhanka kale, waalidkan ayaa iyaguna beeniyey inay dembiyadan ku kaceen. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey sharciga qofku qaraabadiisa ku keeni karo Sweden. Baarlamaanka Sweden ayaa go'aamiyey xeerar cusub oo khuseeya dadka soo codsanaya inay degenaansho ka helaan Sweden amaba qofka degenaansho Sweden ka hela ee raba inuu dalbado lamaanihiisa. Sharcigan cusub ayaa dhaqan geli doona 1-da Disembar ee sanadkan 2023-ka, waxaana sidan lagu baahiyey bogga laanta socdaalka ee Sweden. Si ay laanta socdaalku degenaansho u siiso qofka raba inuu lamaanihiisa keensado amba qofka dibadda kasoo codsanaya inuu lamaanihiisa la midoobo, waxaa shuruud looga dhigayaa in qofku uu marka koowaad yahay 21 jir, halkii ay awal ahaan jirtay inuu 18 jir noqdo. Tani ayaa ka dhigan in da-dii kor loo qaaday. Qofka Sweden ku sugan ee qofkiisa dalbanaya waxaa looga baahan yahay inuu dhaqaale ahaan isku filan yahay oo uu haysto shaqo iyo guri. Balse waxaa jirta fursad si gaar ah loo siiyo dadka sharciga helay dhowaan ee qaatay sharciga muujinaya inay yihiin kuwo u baahan magangelyo gaar ah. Dadkaasi maanta waxaa la ogol yahay in 3 bilood gudahood ay ku dalbadaan lamaanahooga, taasina ay fursad u siinayso inaan lagu xidhin in guri iyo shaqo ay haystaan. Laakiin isbeddelkan cusub iminka la sameeyey ayaa taasi meesha ka saaraya oo dadkana xitaa faraya inay la yimaadaan shaqo iyo guri si ay u keensadaan qofka lamaanahooga. Sharcigan cusub ayaa dhaqan geli doona 1-da Disembar ee sanadkan. Laanta socdaalka ayaa sheegtay in xeerkan cusub ay ku go'aan qaadan doonaan wixii go'aan cusub ay gaadhayaan 1-da Disembar laga bilaabo, taasi oo ka dhigan in codsiyada weli aan go'aan laga gaadhin lagula dhaqmi doono sharcigan cusub. Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.sa. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.